Cadamu sacyi fiiha, qodobka sagaalaad oo asbaabaha lagu sugnaadaa, cadamu sacyi fiiha, fitanka inuusan qofku u sacyayn, inaada adigu u sacyayn ood hurinin. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi: satakunu fitanun alqaacidu fiiha khayru min alqaa'im, waalqaa'imu fiiha khayru min almaashi, waalmaashi fiiha khayru min asaaci. Fitan baa iman ila akhir alxadiid. Xadiid Bukhaari iyo keyrkii baa soo saaray. Wuxuu nabigu leeyahay fitan baa iman doonta, midka dhex fadhiya ee ka dhex fadhiista uu ka khayr badan yahay midka taagan, ka taagan wuxuu ka khayr badan yahay ka dhex socda, ka dhex socda wuxuu ka khayr badan yahay ka u orda yuu ka khayr badan yahay. Khayryada culimmadu waxay dhaheen ninba inta nisbada u calaaqada ooga badan yahay ka kale fitanka xidhiirkeeda, ninka fadhiya tusaale ahaan iyo ka dhex taagan, bimacnaa calaaqada iyo xidhiirku fitanka leeyahay ka taagan baa ooga badan. Marka waa inta calaaqada uu fitanka leeyahay. Marka ka fadhiya oona taagnayn fitanka dhex taagnayn oo laakiin fadhiista wuu dhaamaa midka taagan. Waa calaaqadooda iyo xidhiirka leleeyihin baa kala xoog badan. Midka taagan wuxuu ka fiican yahay ka dhex socda oo fitankii u sacyeen oo dhex soconayo wixeeda dhex socda, ayadii dhex maartay doogsin dhibanaya. Ka socda wuxuu ka fiican yahay ka orda dhex ordahaya oo xagga u qaaday oo warka xagga u tabin oo inta waxayn oo dadka kicinaya yuu ka khayr badan yahay. Idan waxaa la rabaa inaada fitanta u sacyeen. Markay fitan timaado ka dhexbax, fadhiiso gurigaada, danahaada khaaska raaco, ha u dhowaanin oo ka fogow wararkeeda iyo naqliska iyo akhbaaraha. Wa min aqwa waxaa ka mida oo qofku in badan oo ka mida ayna ogeyn aaladan la isticmaalahayo, fasaad, war xun, waxoo dhan yaa laguu soo diri. Innagu min xayu laa nashcur waan iska sii gudbinayna, waan sii gudbinaynaa. Yacni wax aan la qaadan karin baa kilib lagugu soo diri, markaas adna dadka usii gudbin. Tusaale ahaan inaad aragteen waa laga yaabaa nin Sudanese ah oo Darfur meesha la yihahdo, nin nima sheegta, ma aragteen? Ma aragtay kilibkiisa weli? Ma aragteen? Waa Afrikaan madow oo dhagaxa, markaasuu leeyahay nabi baan ahay, Darfur baa laii soo diray. Ya ha, Darfur baa laii soo diray buu leeyahay. Yaa ayuha Darfur buu leeyahay, aaminuu, i rumeeya, fa innii rasuulullaahi ilaykum buu leeyahay. Markaasuu leeyahay qur-aan baan akrin. Ayuha Darfur, ha dad waxaa tihiin xunxun baa tihiin. Ka kilibkii baa lasu dirdiri, ka war xagga loo diray. Bal ninkaa dhegaysta, waxaasa wax dad loo dira ah? Nin nabinimo sheegtay oo qubxi iyo maarata kufrigii ugu weynaa ku jira, ma in dad loo diraa? Mase waa inaad markaaba iska dhilidgarayso, iska tuurta? Waa fitan weeye. Waxaa laga yaabaa ninkaas meelahaad u dirdiraysa dad kamida in shubha ay ku noqoto oo qabso iyo wixii lami. Marka yaan la ya soo Nabi Muuse dhihin fitan baa iman doonta, ninka fadhiya uu ka fiican yahay ka taagan. Idan warkan iyo waxyaabahan xuxunka ee miidiyaha lasoo gelin ee lasoo gudbin, ha gudbinin. Hadduu ku soo gaadho halkaa iska maaragtay tuur, iska tuur, cidna ha u gudbinin. Amaa dirsimada lasu diri iyo kan maaragtay nin qubxi sheegaya, nin khuraafo sheegay, nin kufri sheegaya, nin kan sheegaya baa laisu gudbin. Bal ninkaa dhig shiico iyo raafido, waxyaaba aada marnaba u adkaysan karin, ama Cumar lacnadii ama maarata Abubakar lacnadii iyo wixii lamidka yaa kilib lagugu soo markaasa sii gudbin. Bal shiicada waxay ku hadlayaan dhegaysa. Laa nacam, dadka haddaad intaad fadhida aad oga digaysa wax la garta wey, laakiin inaad kilibkii sii faafisi waad min xaysu laa tashcur baad u khidmaynaysa. Waa ninkii dhex socday fitankii oo kale aad noqonaysa. Waa khatar wey arrimahaas, ha la iska ilaaliyo. Waxyaabaha baatilka yaan la gudbinin, haddii kale waad u khidmaynaysaa. Nin baa war yidhi ama Soomaaliya ama keyrkii ahaada, war buu yidhi, warku waa war aana sax ahayn oonan fiicnayn, waad gudbin, khatar wey. Waxaan inuu run yahay inuu been yahay waramays inaad hubsati baa la iska raba. Been bayna u badan tahay waxyaabahan nin kasta intuu abuurto, ilaana caalamka hadda waxaa weye nin kasta gurigiisa isagoo iska fadhiyo iyuu media halkaa ka soo geli. Waxyaabihii laga xishoon jiray baan laga xishoonayn. Almuhim inaad maaragtay fitanka aana loo saciyeynin oo la dhex ordin waa waxyaabaha lagu badbaadiya ka mid ta. Waxaa ka mid a qodobka 10aad waxyaabaha lagu badbaada alsabru walixtisaab, inuu qofku ku sabro ajira Ilahay subxana, ajir dalab Ilahay uu ka raadsado ajir. Fircawn shaydaankii laciinkaa zawjadiisii Ilahay qur-aanku kaga hadlay, Suuratu Taxriim baa laga hadlay ciqaabta. Xadiidka ama aharka Abu Hureyre warinaya mawquufka Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ay sheegayaan ee maaragtay sugnaaday, Fircawn zawjadiisii bannaan intiisaa loo waray ayuu labada gacmood iyo lugaha ayuu maaratay wax masaamiir cabal ayuu kaga dhuftay qoraxdii iyo ciqaabtii. Marka maxay tiri aayadda qur-aanka? Rabbi ibni lii cindaka baytan fi ljanna wanajinii min fircawna wa camalihi.
Wanajini min alqawmi aalimiin. Waa uu ciqaabahayaa. Sabirka iyo sugnaashaday muujinaysa iyo halkaa waxay ka fikiraysaa maaragtay qadamat aljiiraan qabla daar baa lihi, jiiraankii bay hormarsatay gurigii. Allow iiga dhis bay tiri agtaada guri bay tiri. Jiiraanka allay dooratay, u fiirso, jiiraankii bay hormarisay. Yani halkaas wuxuu aharku leeyahay isla markii malaa'ig baa hoosaysay oo qoraxdii wixii o dhan hooska ooga dhigtay, yani iska xijisiisay. Daarteedii aakhire iyo jannadii ay ku lahayd baa Ilahay halkaa oga furay. Alsabr waalixtisaab, inuu qofku sabro, dulqaad yeesho, u sabro dhibkan ku dhacay, Ilaahayna agtiisa ajir uu kaga dalbo, asbaabaha lagu sugnaaday ka mid tahay. Waxaa ka mid a middaas waxaa weeyaan, waxaa ka mid a qodobkii 11aad, altadalucu ilaa hawaabi alaakhira, inuu qofku u hanqaltaago aakhira hawaabkeed, aakhira hawaabkeed inuu u hanqaltaago, oo waxaan adduunkan waxaan ka dhacaya waxaan oo dhan baa la cibsikiir u arko. Waa sida asxaabulukhduudi aan soo marray qisadooda, iyo gabadhaa Fircawn gabadhiisa u khidmayn jirtay, saxaabatu rasuulillaahi ciqaabtaa la wada marinhaya giddigood aakhira hawaabkeedii iyo maarata barwaaqadeedii u jeedeen, halkaas u hanqaltaagayeen. Adduunkaba markaa qiimo lama lahayn, adduunka wax qiimo uu la lahaa maba jirinba, aakhiro bay u hanqaltaagayeen. Waa kii markaa saxaabiga dagaalka Uxud uu nabiga weydiiyey oo ku yidhi: "Rasuul Allah, haddaan dhinto xaggeen?" Janno, janno weeyaan. Markaasaa timir uu gacanta ku haystay ee wuxuu yidhi: "Innahaa la xayaatun tawiila", timirta haddaan dhamaysto waaba nolol dheer weeyaan. Sacd bina Waqaas buu ka hor yimid. Markaa Sacadow, xaggeed u socota? Oo saxaabada markii la jebiyey, Sacad wuxuu yidhi: "Walle ninka Anas bin Nadiir bu ahaa, walle," wuxuu yidhi, "waan maaratay asaga mawqifkiisa anigu waan taxamuli waayey. Innaha la xayaatun tawiila, nolol dheer weeyaan," bu yidhi, "haddaama timirta dhamaysto jannadiiba halkaa oga soo ifaysa." Markaasuu seefta kala hortegey gaaladii ilaa laga dilo. Marka qofku inuu u hanqaltaago aakhiro hawaabkeeda iyo jannada iyo barwaaqada lagu sheegay, asbaabaha khafiifiya fitanka oo qofka suga ayay ka mid tahay. Qodobka 12aad, asuxba asaalixa, asxaab fiican iyo rufqa fiican inuu qofku yeesho asbaabaha lagu sugnaaday ka mid tahay. Dad ahlulcilmiah, dad maaragtay ahlu sunnaa, dad fiican, dad caabidiina, dad khayr badan haddaad ku xidhantid oo asxaab aad ka dhigatid, asbaabaha lagu sugnaaday ka mid tahay. Dad xunxun haddaad ku xidhatina, asbaabaha lagu baaba'ay ka mid tahay. Suxba saalixa, suxba saalixa waa asbaabaha lagu badbaado oo fitanka lagaga badbaado, lianna qofkan saalixa ah waxaa weeyaan wuu ku kaalmayn dayashadiisa iyo maaragtay caqli celiskiisa iyo waanadiisa iyo naseexadiisa bay waxay ku noqonaysaa habaad bay ku noqonaysaa inay maarata Ilahay kugu kaalmeeyo. Suxba saalixa waa muhiim wey. Waa ku nabigu calayh isalaatu wasalaam ku miaalinayay maaragtay jaliisu saalix iyo jaliisu su aad garanaysaan mithaalka. Qodobka 13aad, kathratu daaca wa qilat lkalaam. Qodobka 13aad ee asbaabaha lagu sugnaanaya ee qofka diinta ku sugaysa cinda alfitan, daacada oo la badiyo iyo hadalkoo la yareeyo. Fitanku mar haddii badato, hadalka yaree. Kulamaa qofbu kasii hadal badan yahay, wa fitantu waa uga khatarsanta. Hadalka yaree, daacadaadana badi. Kathratu daaca wa qilat lkalaam. Afka qabso, daacadana badi, tasbiixdaada, salaada, qur'aan akhriska, cibaadada badi. Yani hadalkaadana ha yaraado. Laakiin hadduu hadalkaada bato, daacadaadana uu yaraato, dabaysha fitanka inay kugu dhacdo kula tagto ayay aad iyo aad ugu dhowdahay. Daacada oo la badiyo, hadalkoo la yareeyana asbaabaha lagu badbaaday ka mid tahay oo qofka sug. Qodobka 14aad, kathratu sadaqa, qofku inuu sadaqa badan bixiyo. Sadaqadu waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkii saaxiibkeeda uu ku badbaadiyo ayay ka mid tahay. Ilaahay adiga iyo xoolahaada iyo waxaas oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kii xadiidka nabigu lahaa calayh isalaatu wasalaam, cadhada maaragtay waxaa weeyaan balaayada iyo masaa'ibka iyo waxyaabaha dhaca, Ilaahay subxaana wa tacala qofku wuxuu kaga badbaadiyaa sadaqatu maaragtay taqi saaxiibaha marka masaarica suu, meelo xun inuu ku dhinto iyo qaab xun inuu u dhintay ka ilaalinaysaa sadaqadu. Ha inaad meel xun ku dhimatid ama qaab xun aad u dhimatid ayay sadaqadu qofka ka ilaalinaysaa, yay sadaqadu qofka ka ilaalinaysaa. Cadhada Ilaahay maaragtay yay kaa ilaalinaysaa. Idan sadaqadaa la badiyaa waqtiga fitanka, sadaqadaa masaakiinta loo gargaaraa, masaajidda la dhisaa, khayrka ummadda wadaa wax lagu daraa, halkaasaa maarata loo cararaa. Xoolaha aad haysatay maalinkaasaa loo baxsadaa, sadaqada la bixiyaa. Waa waxyaabaha lagu badbaadaya ka mid tahay. Masaarica suu Yay kaa ilaalin goobo xun oon fiicnayn iyo qaab aan fiicnayn inaad u dhimatid adoo ku jira uu mawdkii kugu yimaado, yay kaa ilaalin sadaqadu. Qodobka 15aad ee asbaabaha cawaamisha qofka suga waxaa ka mid a inshiqaalu nafsi biaaca, inuu qofka nafta ku mashquuliyo daacada Ilaah. Mar hadday fitan timaado, ayadoo had iyo jeer inaad nafta mashquuliso daacada lagaa rabo, haddana markay fitan timaado naftaada waxaad ku jahaysaa oo ku mashquulisaa daacada ku mashquuli. Jaanis yayna helin. Qur'aan akhris, maraad qur'aan akhridi, maraad salaad tukati, maraad waxaan samaysi, maraad nasanayso jiifti, naftaada hogaanka u qabo, daacada ku mashquuli. Haddaada daacada ku mashquulinin, in lam tushqilha fahiya tushqiluka, ayadaa ku mashquulin, ayadaa kula tegay oo ku jiidanaysa. Marka waa la mashquuliyaa nafta, daacada ku mashquuli, jaanis yayna helin, yayna fitanka indhaha u taagin, dareenka oo dhan ba ha ilowdo. Mar ay qur'aan akhrin, mar ay daacaysanayso, mar ay khayr qabanayso, mar ay nasanayso jiifto, mar ay khidmadeeda khaaskay samaysanayso, nafta mashquuli oo khayr iyo wanaag ku mashquuli. Idan Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabaha laga maaratay inuu ku badbaadiyo waa asbaabaha lagu badbaado. Amaa haddaad nafta mashquulin weyda, iyadaa ku mashquulinaysa, fitankii bay kuu jiidaysaa. Waxaa ka mid a qodobka 16aad oo asbaabaha lagu badbaadaa addikru, karatu dikriga Ilahay in la badiyo, adkaarta. Nabiga calayh isalaatu wasalaam ducada ugu fara badan ee akhrisan jiray, yaa muqaliba alqulub habit qalbi calaa diinik. Adkaarta oo la badiyo, ya ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuru llaha maar kaiir lacalakum tuflixuun ba Allah subxana wa tacala waa kii. Yani cadowga markaad la kulantaan sugnaada oo dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala xus, dikriga Ilaahay oo la badiyo, laa xawla walaa quwata ila billah ood badis, subxana Allah wabixamdihi, subxana Allah, dikriga Ilaahay oo la badiyo carabkaada aada ugu badisay waa aqwa silaax weeyaan oo hubabka lagu badbaado iyo asbaabaha lagu badbaado ayuu ka mid yahay. Waxaa ka mid a qodobka 17aad luzuumu jamaacati almuslimiin, jamaacada muslimiinta ood laasimto ooda shaad noqon, keligaa aada gees u cararin, inaad laasimti jamaacada. Jamaacadu macnaheedu maaha inay dad badan noqdaan. Jamaacadu, faljamaacatu laysat bilkahrati, walaakin man kaana calaa manhaji ahli sunna waljamaca fahuwa jamaca. Wey jamaacadu badnin looma jeedo, manhajkii Ahli Sunna Waljamaaca ee saxiixa cidda ku sugan, ciddaasaa jamaaca. Saas darteed Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leeyahay maaratay, low ana faqiihan calaa ra'si jabalin, hal faqiih oo caalima oo buur dusheeda hadduu saaraado, lakaana huwa aljamaca, kaasaa jamaaca. Nin faqiih oo caalim oo caabida hadduu hataa buur dhaladeeda uu saaran yahay, kaasaa maarata jamaacada, kaasaa jamaaca. Waxaa kaloo hadalkiisa ka mid ahaa Cabdillahi bin Mascuud hadalkiisa waxaa kaloo ka mid ahaa inuu yidhi: aljamaacatu maa waafaqa alxaqa walow kunta waxdaka. Jamaacada waa waxa xaqa waafaqa, walow kunta waaxidka ah ahaati keligaa, cidda maarata xaqa waafaqda kaasaa jamaaca. Idan jamaacadaasoo la laazimo. Waxaa kaloo ka mid a qodobka 18aad, waan iska soo maarata gaabinayna, alta'ani wa cadam alcajala, inuu qofku tartiibsado uusa degdegin. Yani maarata fitanku waa dabaylo wey, mawjado wey. Markii waxaa saa u aragtay inaad horkacdi ood hadashi ama aad waxayse lama uf maaratay, ha degdegin, umuurta u dhabagal, fiiri, tartiibi, maarata wahaakada. Asbaabaha lagu sugnaado oon la degdegin oo maarata uu qofku maaratay uu deganaansho u muujiyo oo maarata umuurta cawaaqibteeda iyo wixii lamidka oo maaratay aad degdega iska ilaalisa. Alcajalatu min ashaytaan wata'ani min Allah. Qodobka 19aad, alcadlu walinsaaf fi lamri kullihi, cadaaladda iyo insaafku inuu qofku ku dadaalo. Alcadlu waa waxyaabaha ugu muhiimsan wey. Markii fitanku yimaado inuu qofku iskala boodo oo maarata cid maarata uu cadaaladda ka baxo, haddaad hadlaysaan iyo haddii kale, waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba wabicahdi illahi awfu. Cadaaladdu waa muhiim. Nabigu wuxuu yidhi: halaaثun muhlikaat wa halaaثun munjiyaat wa halaaثun kafaaraat wa halaaثun darajaat. Faama almuhlikaatu fashuxun mutaac wahawan mutabac waicjaabu lmar'i binafsihi. Faama almunjiyaatu falcadlu fi lgadabi wاlridaa. Waxyaabaha qofka badbaadiya waxaa ka mid ah cadaaladda. Haddaad xanaaqsan tahay iyo haddaad xanaaqsanayn, inaad cadaaladda ku dadaasho.